Xubnaha golaha xukuumadda, xubnaha golaha xisbiyada, maayarada dalka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, bahda saxaafadda, aqoon-yahanka, ururka Alxikma, hablaha, dhammaantiin mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee Book Fair Boorame dufcaddii afraad oo lagaga hadlayo topic aad u muhiim u ah dowladnimo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo magaaladan oo ah magaaladii aqoonta, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii nabadda, magaaladii dowladnimada. In weliba dowladnimo laga hadlaa farxad gaar ay tahayo, waa meeshii dowladda Somaliland ka dhalatay. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kastoo soo qabaqaabisay oo ugu horreeya ururka Alxikma oo muddadan ku jiray bahda samafalkan aan soo wada shaqaynay oo aan ku ogaa iyagoo samafalka iyo waxbarashada iyo arrimaha khayr ka shaqeeya inay ku dareen inay book fair iyo qoraal iyo noo kaydiyaan wixii dadka aqoonyahanka yidhi si loo koriyo maskaxdeenna. Aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Muuse Cadde. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maayirka degmada oo qayb ka qaatay. Aad baan dhammaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxa la yidhaahdo dowladnimada waa laga hadlay runtii. Kelmadu waan odhanayaayo, waxaynu u baahannahay waxa inoo samaysana shuruucda inaynu ixtiraamno. Dadku inama qancin karo gobolkaynu ka nimi iyo qoyska aynu nahay iyo hamiga hankeenna iyo intayna taageersan dareenkooda, laakiin waxayna qancin karo maxaa inoo qoran, shuruucda inoo qoran inaynu ixtiraamno. Waxaan isleeyahay waxay keeni kartaa inaynu horumar gaarno. Waxaan u rajaynayaa aqoonyahanka halkan isugu yimi inay soo bandhigaan dood macno leh oo ka koran dareen xisbiyeed, oo ka koran dareen caadfadeed ee loo baahan yahay inaynu soo dhigno wax inanfaca oo kor inoo qaado. Intaa markaa dhaafo, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo maayarada dalka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ururkay samaysteen, sida maayar guddoomiyahu sheegay Algasar, ururka Algasar waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan u mahadnaqayaa inay ka qayb qaateen nabadda Ceel Afweyn. Waxaan u rajaynayaa degmo kasta oo ka mid ah dalka inay ku dhiiradaan inay xistaraan say u kala jeebroon yihiin si loo dhiirigeliyo in adigu daadego. Annaguna ka golo wakiil ahaan waxaan rabaa inaan ballan qaado wax kasta oo dabar ku ah inay daadego maamulku si loo gaadhsiiyo min tuulo, min ceel, min degmo, inaanu kala shaqayn doono haddii Ilaha yidhaahdo. Dowladnimadu waa in qof waliba halka uu joogo uu dowladnimada ka dareemaa. Sidaa daraaddeed, ka golo wakiilaha ku hadlaya magacayga iyo magaca shirgudoonka, waxaan rabaa inaan ballan qaado inaan si dhow ula shaqayn doono maayarada dalka oo aan u aragno rag runtii waxqabad badan muujiyey. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan tilmaamo shacabku waxaanu nahay dad muddo yar jiray, dowladnimaduna waqti kooban bay jirtay, dadkeenu intiisa badan reer guuraa baynu ahayn, dad xornimo ku koray baynu ahayn, dad geel lahaa baynu ahayn. Anugu waxaan ku dhashay geel hortii. Way yar tahay in nidaamka iyo kantaroolka iyo dowladnimada la aqbalo. Waxaan runtii jecelahay inaynu korro oo dadka la fahamsiiyo dowladdu inaanay cadow ahayn ee dowladdu ay tahay heshiis bulsho oo horumar keena inay tahay. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin.